Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa ahamiyadda ceelasha iyo dhaamamka oo ay leeyihiin bulshada Somaliland iyo sidii biyo ku filan ay uga heli lahayd, ayaa waxa ay dayactir iyo dib u hagaajin weyn ay ku samaysay dhaamka degmada Salaxley. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Baashe Muruq Liqe, ayaa gaadhay degmada Salaxley, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maareeyaha biyaha ee degmada Salaxley iyo maayirka degmada Salaxley. Markii halkaasi ay gaadheen, waxay si toosaba ay uga howlgaleen dhaamka degmada Salaxley oo dib u habayn Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ku sameynaysay, waxaana isla markiiba la bilaabay dhaamkaasi dayactirkiisa. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe, maareeyaha biyaha ee degmada Salaxley iyo maayirka degmada Salaxley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhaamkani wuxuu ka mid yahay dhaamamka casriga ah ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ka hirgelisay gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Salaxley. Dhaamkani wuxuu qaadayaa biyo ahaan loogu talagalay biyo 520,000 oo foosto kor u dhaafaya, waayo labadiisa dhinac, dhinac 207 uu yey, dhinacna 150, labada dhinac ee isla egnaa min 110, hoosna saddex buu qodanyey. Dhoobareebtiisu iyadaaba balli kalaa oo 40 iyo 40 dhisma ah. Balligan wasaarad ahaan waxaan ugu tala galnay qaabkan casrigaa ugu samaynay inuu magaalada Salaxley waraabiyo. Magaaladu isagaa u wakaalada oo dadka deegaanku dhexdiisa ay ka cabbaan, beebiskuna ay ku jiraan, uu taangigu geeyaa. Waana sababta keentay inay biyihiisu dhaqso u dhammaadaan, waayo magaalada Salaxley waxay ka mid tahay magaalooyinka dhaqsaa u koraya, dad badan oo xoolo dhaqataa iyo dad deegaaniba ay ku nool yihiin. Maanta wasaaraddu iyadaa biyaha ka xidhay balliga, maayirka magaalada Salaxley baana ka xidhay, isagoo wasaaradda ka helaya sida qorshaha looga shaqaynayo. Wasaaraddu waxay doonaysaa inay ka shaqayso oo bacda meelo daldaloolo laga shaqeeyo, dhoobareebta meelo dildilaacayna dib looga qabto. Waxaan idiin sheegayaa, qofka bini'aadanka waxa keliyaata ee ugu qaalisan uu Ilaahay abuuray waa bini'aadan. Bini'aadanka laftarkiisu wuu xanuunsadaa. Marka uu xanuunsado dhakhtar baa la geeyaa. Tanna waaba Sanca bini'aadam. Wax kasta oo bini'aadanku isticmaalaa repairing buu u baahdaa, kadibna dib baa looga shaqaysiiyaa si loo cusboonaysiiyo. Ceebna maaha ina biyaha laga xidho oo dib looga shaqaysiiyo. Wasaaraddu iyadaa ka xidhay, iyadoo injineeradeeda kaashanaysa, bacdana dib uga shaqaynaysa geomembrane-ka. Bacdan waa bac plastic sheet ah oo 1 milli adag. Iyada marka ay dilaacdo waxaa dib baa loo repairing gareeyaa sida dhismayaasha dhoobareebtoo kale. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoo wasaaradda ku hogaaminaya qof kasta oo reer Somaliland inuu helo biyo ku filan oo nadiifa, isagaa dhagax dhigay balligan markii hore. Iminkana isaga ayaa tiimka u soo diray ka shaqaynaya si ay magaalada Salaxley biyo ku filan ay u hesho. Wasaaraddu deegaankan Salaxley waxa ay ka qabatay, halkan waxaa ku yaallo isna inoo dhow dhaamkii magaalada Qoldhuxulaale oo isna buuxa. Waxaa kaloo ku sii xiga dhaamkii Qoolbuulalle oo isaguna sidoo kale wasaaraddu iminka farta ay ka qaaday, iyada oo hay-adaheeda kaashanaysa. Waxaa kaloo iminka farta lagu hayaa dhaamka ugu weyn gobolkan Maroodijeex oo Dhimbiryaalaha, dhaamanka ugu casrisan, oo isagana qodaalkiisa dhammaystiranyey. Ayaan dhoweyd oo isla bishan in yar ka hor Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay dhagax dhigtay riigga magaalada Salaxley oo isaguna riiggii labaad noqon doona, oo isna qodaalkiisii 300 iyo dheeraad mitir sii maraya, isna dhowaan dhammaan doona. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay u taagantay qof kasta oo reer Somaliland inuu helo biyo ku filan oo nadiifa. Ceebna ma aha repairing ina balliyada lagu sameeyo, iyada oo dowladdu u adeegaysa dadkeeda. Cadceeddaa waxaan u taagannay si ay dadku biyo ku filan ku helaan.
Balliga in badan buu dhisnaay marka dhowr sannaa oo intaan golaha deegaanka joognaba biyuhu way ku jireen, waanu samaysnaa. Maxay ahayd toy cillad farsamaana ku timid oo ah, maxay ahayd toy, imika in laga qabto wax, maadaama imika dhammaaday. Waa markii koowaad uu dhammaaday intii aan degmada joognay, si fiican u dhammaado. Isla markaana wasiirka Maxay ahayd, wasaaradda biyuhu Salmaan Cali Koore gartay inuu balligaa ilaa wax ka qabta, biyo dambe aanay ku dhicin. Sidaanay wasaaraddu nagu soo ogeysiisiisay in, maxay ahayd, balligii la dayactirayo, annaguna aan degme ahaan biyihii ka xidhnay. Intaasun bay ahayd waxa bartan ka jiraa. Shaqadina way bilaabmaysaa. Agaasimihii oogada sare ee biyaha ee wasaaradda horumarinta biyuhu waa kanala jooga. Maxay ahayd, maareeyihii, maxay ahayd, degmada ee biyuhuna waa kan jooga. Shaqadaasina way bilaabmaysaa. Waxaan annagaana ka xidhnay biyaha, wax kaloo meeshaa ku jira ma jiro. Balligana waa la dhammaystirayaa. Waxaan u sheegayaa dadka inta degmada soo dhaafaan kolba meel soo sawiraya ama meel, maxay ahayd toy, goldalool yaroo ay arkeen wax ka sheegaya, haddana deegaanka ka soo jeeda. Waxa laga yaaba inuu guriba ku lahayn, waxaa laga yaaba inuu deegaanka waxba gelin. Bal horta deegaanka kusoo jeesto, idinku waxgeliya, wax qabta. Waxa la qabtay dhaliilna way yeeshaan oo, maxay ahayd toy, repairing iyay u baahdaan, bini'aadankaa u baahan oo maxaa xoolaha u baahan. Halkana waaba balliyo in halkii sanad mar la repair gareeyo ayuu u baahan yahay. Biyaha weyne intaa leeg buu xijinayaa. Imanka nus milyan foostuu qaadaya, bacda intaa in leegno ku xidhanta oo geomembrane-ka iyo plastic sheetkii. Marka runaantii wasiirka waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka deegaanka ka soo jeeda, siyaasiyiintan waxaan leenahay, war meel walba waxa ka eegine, maxay tahay, xagga horumarka ka eega oo idinku wixii dalooshame hagaajiya. Haddii hagaajin kari weydaan, annagu xafiiskan joognana soo mara, waxaa tiraan war waxaan waxaana ka siya nimaana soo marin oon xafiiska nagu soo marin inuu kolba maaha inuu kamarad qaato. Waxaase ceeb bay deegaanka ku tahay. Deegaanka wax laga daayo, maxay ahayd toy, fadeexadda. Qofka horumarka doonayana hana soo garab istaago. Shaqaa socota, waana la shaqaynaya.
Maanta waxaynu joognaa degmada Salaxley, gaar ahaan xaruntii degmada ee Salaxley. Waxa aynu maanta kormeer ku nimid oo la doonayaa in laga shaqeeyo balligii weynaa ee magaalada waraabinayay. Runtii wixii uu u baahan yahay barkadoo marka hore ay wax ka dhiman yihiin iyo balliga oo inkastoo ay abaartii ku dheeraatay oo dee gugii aanu gu badani halkan ka diyin magaalada gudaheeda hareeraha mooyaane, isagana la hubsadoo la eego wixii uu duruuf qabo, hadday dee bacdu wax qabto iyo haddii kale oo ay shaqo kale u baahantayba. Waxa weeye kolley agaasimihii qaybta oogada Cabdiraxmaan ayaa nala joogo, kolley warbixinta inta u badan ina siin doona, meeyarkuna kolley wuu kusoo dhowaan doonaa. Kolkaa waxaynu madhnidan ma aha cillad weyn oo dhaamka ku jirta maaha. Waxa weeye magaaladan Salaxley gudaheedu way abaaraysantay, habeenne dhowey daruuro helay mooyaane inta badan biyo badan oo balligaa buuxiyaa ma iman. Laakiin hareeraha maasha Allah iska wanaagsan